Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaa idin rajin doonaa caafimaad wanaagsan. Haddii aad pagekeena ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe noo saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadeena soo gaara. Waxaan rabaa warbixintan inaan kaga hadlo horta kooxda Arsenal muddo 22 sano miya ku dhowaad wax horyaala kuma guuleysan. Warbixin marka waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo Arsenal waxa ka hor istaagsan horyaalka Premier League. Haddii toddobadan caqabadood ee ka gudubta kooxda Arsenal, waxay ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League, laakiin caqabadaha ma ka gudbi kartaa? Adinkana qaybta commentiga noogu soo qora. Horta waxaa la marayaa bartamihii xilli ciyaareedka. Kooxda Arsenal mar kale waxay baacsi ugu jirtaa inay ku guuleysato horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool ayaa lix dhibcood kaga horeysa, iyadoona hal kulan baaqi u yahay. Xilligan oo kale xilli ciyaareedkii hore Arsenal laba dhibcood ayay ka horeysay Liverpool, iyadoona Man City aan ka fogeyn kahor inta aysan ku guuleysan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii afraad oo xiriira. Haddaba Arteta waxa uu doonayaa in kooxdiisa uu ku hogaamiyo horyaalka Premier League, waxaana jirta toddoba caqabadood ay tahay in Arsenal ay dhaafto si ay ugu guuleysato horyaalka. Horta maxay tahay toddobada caqabadood ayaan rabnaa inaan isla fiirino. Adinkana fikirkiina waa soo qori kartaan caqabadaha kale ee Arsenal ee laga yaabo aniga bini aadan ahay aan hilmaamo. Horta waxay tahay waa suuqa January ama socdaalka January. Bisha ugu horeysa ee sanadka ayaa ah mid aad u adag. Arsenal ayaana ciyaari doonta sagaal kulan bishan January, waana bisha ugu mashquulsan ee kooxda Arsenal ee sanadka 2025. Haddii ay dhaafaan January oo aan aad u fogeyn oo aan aad ugu fogeyn hogaamiyaasha Liverpool, waxay ka caawin doontaa kooxda Arsenal inay fursad fiican u hesho hanashada horyaalka, maadaama kulamo badan oo isdaba jooga la ciyaaraya bishan January. Already ba guuldare la kulmeen Arsenal, waatii Newcastle ay ka badiyeen, laakiin taa horyaalka ma ahayn. Marka mashquulka faraha badan leh ee horyaalka ee kulamada isxiga-xiga ay dheeli doonaan, Tottenham Hotspur horyaalka ugu soo horeeya Arbacada habeennimadii la dheeli doonaan London Derby. Haddii ay dhaafaan kulamadaasi bisha January, kulamadaasi mashquulka faraha badan leh, maadaama sagaal kulan ay dheeli doonaan, waa caqabada koowaad ee Arsenal haysata. Inay iska ilaaliyaan ganaaxyada ama roosooyinka. Ganaaxyada waxay dhib ku hayaan Arsenal bilowga xilli ciyaareedka, iyadoo xidigo badan looga saaray kaararka, taana ay keentay inay lumiyaan xidigo muhiima oo kulamo muhiima ay dhibco lumiyeen. Marka waa inay iska ilaaliyaan inay casaan qaataan kulamada muhiimka iyo xilli ciyaareedka. Waa caqabada labaad. Caqabada labaad haddii idin faahfaahiyo, roosooyinka iyo jaalayaal haddii ku aruuraan shan jaalle, ciyaaryahana kala maqnaanaya. Waxaad xasuustaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel inuu kulan seegay, Saliba miya isagan dhowr kulan uu seegay oo ku aadan ganaaxyada. Inay iska ilaaliyaan inay sameeyaan seexiyo suuqan January. Arsenal marka ma ka filaysa inay seexiyo sameeyaan? Xidiga Liverpool ee Saalax keligii ayaa ka gool badan weeryahanada Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaana Gunners u baahan tahay weeryahan cusub uguba si ay u qaadaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba siyaasadda ay Arsenal ee suuqa kala iibsiga, taageerayaasha Arsenal waxay rajeynayaan in kooxda Mikel Arteta ay samayn doonto siixyo weerara suuqan January, wayna kaniya jabeen. Arsenal ayaa u baahan weeryahan cusub kadib markii ay iska khasaariyeen fursado badan xilli ciyaareedkan. Gunners ayaa lala xiriiriyay weeryahano uu ka mid yahay xidiga Newcastle Isak, waa 150 milyan. Si kastaba Gunners waxaa la filayaa inaysan wax saxiixa waryahana samaynin suuqa January inta ka dhiman. Arsenal ay isku diyaarinaysa suuqan xagaagan, waxayna isku dayi doontaa saxiix weeryahan cusub. Arsenal marka lagama filayo inay saxiixyo samayso. Taa waa caqabada ugu weyn ee Mikel Arteta haysata. Tan saddexaad waa inay helaan beddelka Bukayo Saka. Waa qasab. Dhaawaca Saka dhabarjab weyn ayuu ku noqday Arsenal marka loo eego inuu ahaa xidiga ugu fiican uguna saameynta badan kooxda. Sidaa darteed waa inay kooxda si degdega ula soo siixataa beddelka Saka. Saka beddelkiisa marka Arsenal seexiyo fara badan ayay qorsheeyeen inay sameeyaan. Seexyadaasi faraha badan leh ma heli karaan. Marka seexyada faraha badan leh ee Saka, Arsenal suuqa January inay gasho, Saka muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa kadib qaliin lagu sameeyey muruqa ayaana dhaawac soo gaaray Arsenal. Sidaa darteed suuqa ayay geli doontaa, seexiyo inay samayso ayaa macquula. Beddelka marka waxay u qorsheeyeen Leroy Sané oo Bayern Munich ah, Kingsley Coman oo Bayern ah, Nico Williams oo Atletico Bilbao ah, Antoine Semenyo oo u ciyaara Bournemouth, Maxamed Kudus oo u ciyaara West Ham iyo Bryan Mbeumo u dheela kooxda kubadda cagta iraadi Brentford. Marka Waa caqabad kale. Ka faa'iidaysiga akademiga kooxda. Arteta inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa inuusan ka faa'iidaysan ilmaha akademiga ee kooxda ee leedahay. Waagii Arteta waxaa lagu eedeyn jiray inaanu fursad siinin xidigaha da'yarta ee kooxda, laakiin xilli ciyaareedkan taa way isbedeshay. Xidiga lagu magacaabo Myles Lewis Skelly oo 18 jir ah dhowr fursad ayuu helay inuu ciyaaro kulamada xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Nwaneri, 17 sano jira, uu ciyaaray kulamada kooxda, inkastoo hadda uu dhaawacmay. Ku guuleysiga Carabao Cupka waa Carabao Cupka lugtii hore waa laga soo badiyey Newcastle. Kalsoonida kooxda way soo celin kartaa. Markaad Carabao Cupka waqti hore lagu guuleysaa, niyadda kooxda ayay u dhisaysaa, taana waxay ka caawin kartaa in ay kooxda ay ku guuleysato horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Marka taana waa dhibaato kale. Marka toddobadaas caqabadood adinka idin weydiiye, Arsenal ma ka gudbi kartaa oo ma furi kartaa? Taana waa dhibaato kale oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal haysata. Marka afartaas qodob ama toddobadaas qodob ee kooxda haddii ay ka gudbaan, waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal way dagaalami karaan. Aniga fikirkayga marka, horta kooxda Arsenal horyaalkan 2 sano way u tartamayeen, maalmihii ugu dambeeyaa laisla tegayey, waa laga qaadayay. Marka waxaa la rabaa Arteta inuu ka barto cashiro. War horyaaladii lasoo dhaafay sababaha lagaaga qaada maxay tahay? Kulamadii ugu dambeeyey oo banjarayay dhibco wuxuu ka luminayay kooxahan dhibco laga lumin. Hadda Brighton dhibco ka lumiyey, waatiya bareji ee galeen, Fulham dhibco ka lumiyey, inuu qaatay ahayd dhibcahaas. Kulamada yaryarka marka Arteta uu dhibcaha luminayo dhibaatay ku tahay. Liverpool way faa'iidaysanaysaa. Mar kastoo Arsenal dhibco lumisaa, waxaad moodaa inay faa'iidaysanayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arteta macallin horyaal ma yahay? Arteta horta isagoo macallin ku-xigeenoo dhowr mar Man City uu kula soo guulaysto horyaal, waxay ahayd Man City bilaha dambe soo kacsataa oo horyaalkay u dagaalamaan. Waxay ahayd marka inuu isagana cashir ka bartaa, maadaama Man City ay soo kacdo kulamada dambe. Maxaa keenay? Man City hadda waxaad moodaa laba kulan ay badiyeen, xoogaa yar top four ay laba dhibcood usoo jirsadeen oo Chelsea ayaa laba dhibcood ay usoo jirsadeen. Marka waa inuu ka fogaadaa guuldarro kulamada kale ee soo socdaa. Tottenham oo la ciyaari doonaa, kulamo kale ugu xigi doona. Sidoo kale tartamadan faraha badan leh ee diiradda uu saarayo hadda, Carling Cup rajadiisa waa inay 3-0 kusoo badiyaan lugta labaad St James Park. Aaday u adag tahay. FA Cupka Man United la dhiili doonaan, inay dhibco qaadan doonaan ayaa loo badin doonaa, laakiin Man United waa adugto, marar qaarkood miciyo libaaxay kugu yeelan kartaa. Champions League wuu ku jiraa. War Champions League tabar badan uma hayo, waa inuu xagga iska dhigaa. Laakiin hadduu dhaho aniga afarta tartanba diiraddan saara, aaday u adag tahay aniga ahaan. Laakiin FA Cup iyo Carling Cup aniga kufacahay, taa dhibaato weyn ay Arsenal u horsoodi doontaa. Marka caqabadahaas aan aniga idiin sheegay, adigana wax waa ka bedeli kartaa oo Arsenal si ay ugu gudubto. Bal maxaa is dhihi kartaa horyaalku ay u baahan tahay aan hilmaamay haddii ay ku jiraan? Mikel Arteta inta badan waxaa lagu dhaleeceeyey inuusan waryahan soo iibsan. Haddii waryahan toba uu soo iibsado, waxaan dhihi karaa Arsenal way u tartami kartaa horyaalka, laakiin waryahan hadda ma haystaan. Taa waa caqabad kale. Waryahan waxaa la rabaa kooxaha asaagaaga 30 gool, 40 gool ay dhalin karaan, Haaland iyo Maxamed Saalax iyo wataan. War adiga hal waryahan soo qaada, Dusan Vlahovic iyo Gyökeres iyo Victor Osimhen. Arsenal ma la soo siixan karta miya? Taa ma aniga dhadhacsiinaysa? Way la soo siixan karaan Arsenal 150. Ninkan yiraahdo muxuu ahaa, Kai Havertz, mishaar badan oo qaataa. Mishaarkiisoo kale Victor Osimhen haddii loo sheego waa imaan karaa. Sidoo kale Arsenal miyaa la soo siixan weysay waryahankan Al Ahli Sacuudiga aaday, Ivan Toney? Inkastoo hadda 400,000 toddobaadkii u qaato, laakiin haddii la dhihi lahaa Arsenal ayaa ku danaynaysa, Arsenal dhab ay ka ahaan lahayd, way soo qaadan lahayd. Marka Arsenal haddii toddobadaas caqabad ay ka gudbaan, suuqa ay seexiye ay ka sameeyaan, dhaawacyo ay ka fogaadaan, ganaxyo ay ka fogaadaan, macalimeerka Arteta koobkan maxalliga qaarkood uu ku guuleysto, diiraddan uu saaro hamigiisa horyaalka, dhibcaha kooxa yar inuusan ku lumin, horyaalka way qaadi karaa. Marka adigana fikirkaaga noo soo qor, hoos nooga soo qor commentiga. Mar kalena subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee pageka warbixinadiisa soo gaara. Waa mahadsantihiin.